Jecelnahay ka dowlad ahaan iyo ka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasaare cadaalad ahaan sidaa u dhagax dhignay inuu laba phase-kii labaad insha Allah uu dhameeyo shirkadda Dhidar, waana ka rajaynaynaa qaybta carruurta iyo qaybta haweenka inuu ku bilaabayaa.
Waxaa soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland, islamarkaasina uu ku weeliyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland. Waxaanay wafdigani ku sheegeen ujeedada socdaalkooga dhagaxdhigga wejiga labaad ee xabsiga dhexe ee gobolka Awdal loo hirgelinayo. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey arrintani taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, Salaadiin iyo Imaam Xaaji Axmed Miisaan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta halkaan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa ee la dhisayey oo ay u yimaadeen bal inay dee dhaqaajiyaan dhismihiisa oo muddo yar ragaaday. Wasiirkii baa jooga, janankii baa jooga. Aad baan ugu soo dhowaynayaa. Ku soo dhowaada waftiga ballaaran ee noo yimid ee halka soo booqday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Jeel marka la yidhaaho qallafsanaan baa la dareemaa, haddana dembiilihii meel kaa qabata haddaad weydo mushkuladeeday leedahay. Meel qurux badan baan saaka joognaa, meel qurux badan oo baaxad weyn oo kolkaan jeelka iyagaa kale aragno war sawtan ummaddu nafisasa oo meel ay ku ciyaaraan iyo meel walba meel fiican baan joognaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa ciddii gacan ka geysatay.
Oon leenahay kuna faraxsannahay codsiga hore. Waxaan leenahay waar maqsinada ah loo fidiyo dadka. Dadku intuu leegyahay waad aragtay, jeerashare halkaa ku jiray waa isku dulqurmeen. Ilaahay ha ka soo saaro halkanna, Ilaahay ha u furkiyo. Dawladduna iyo wafdiga iyo wasiirka cadaaladda iyo janankana waxaan leenahay waar sidii meeshaa meel faalalsan oo fidsan loogu dhisi lahaa insha Allahu, dhulkanna meelay ku farxaan oo jeelka dayrkiisa kor loo yar qaado, dadku ka faa'iidaysto, meel ay wax ku bartaan noqdo. Ilaahay idinkiisaasaan idinkana codsanaynaa, Ilaahay idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Iyo jananka aad baan idin soo dhawaynaynaa. Kol hadday labadii u saraysa maanta yimaadeen, way dhammaanaysaa. Daadhawed waxaan ka dhegaysanaya maxay ahayd diga jeel loo bixiyo Xuruur. Kana waxaan u bixinaynaa wasiirka cadaaladda hadduu intaa ku dhammeeyo, isagaan u bixinaynaa magaciisa, isaga ayaan ugu magac daraynaa. Ee Allah, waxaan leeyahay dhalaa dhaweyd baa kuwa xidhan maan anugu jeelka ma taga inta badan aan ugu tagay sanyaro oo waar kii daroogada ahaa iyo kii xukunaa dilka ahaa meel bay ku wada xidheen, meelo gooni jirin, meel baa lagu wada xidhay. Aad buu cadilan yahay maxay ahayd jeelkaas. Halkana waxa weeyaan jeelashu jeel magacaa la yidhi waa dhakhtaroo dawey dadka u tahay oo dee kii dambiilaha baa lagu soo daweynaya, lagu soo hanuuninaya. Waxaan leeyahay Allah inoo taam yeelo. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waa arrin aanu ku diirsanayno, waa arrin aanu soo dhoweynayno, waxayna ku biiraysaa waxqabadkii xukuumadda cusub oo waxyaaba fara badan qabatay maanta, kaasina wuu ku biirayaa. Xukuumadda waan la dardaarmanaa, waxaan leenahay maadaad maanta cagihiinnii soo dhigteen, jeelkaasi ahmiyad weyn buu qaranka iyo degmadaba iyo gobolkaba uu maaragtay ku leeyahay. Meesha dadka lagu xidho waynu aragnay, qof bini aadami ma hor joogsan karayo. Maantana waynu arkanaa baaxadda uu leeyahay jeelkaa cusub ee la dhisaya. Waxaan xukuumadda leenahay ku dadaala sida aad maanta ugu soo dhiirateen ee aad noogu timaadeen ee aad dhismihiisii dib u dhiirigelinaysaan inaad ku dhammaystirtiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo injineerada iyagu gacanta ku haya dhismaha xabsigani, waxaana ay ka warbixiyeen.
Farxad bay tahay runtii maanta jeelkan oo in badan in badan hawsheedu ay inagu soo noqnoqotay in deg deg loo bilaabo. Haddii maanta loo dhan yahay oo uu jeelkii loo baahi qabay maanta loo wada joogo oo in la dhammaystira ay tahay oo halkaa maanta la dhagax dhigo, wixii hore dee inaga qabyoobay la eegi mayno, laakiin maanta dhagaxaynu dhigaynuunbaa ka aftara hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxaana rajaynayna hadduu Ilaahay dhaahdo jeelkaasi qiimaha uu leeyahay iyo sbaceka uu haysto dadka garanayuunbaa garanaya. Waxa weeye baahidiisu waa wax jira oo gobolka maanta iyo guud ahaanba qaranka u ah wax muuqda oo waxqabada runtii. Meesha uu ku yaallana waa meel wanaagsan.
Dadkii halkan joogay ee deegaanka ahaana waa u mahadnaqaynaa siday u soo dhoweeyeen. Shirkadda Dhidirna waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay idhaahdo, hawsha kolley dee waxyaaba badan oo muuqda waad ka dhisteen gobolka, kanna waxaan doonaya inuu wixaa dhisi jirtay kasii fiicnaaday hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waan soo dhoweynaynaa. Degmadana sharaf buu yahay, ciidanka sharaf buu yahay, qarankana guud ahaan sharaf buu yahay runtii. Midumaan kula dardaaraya dadka deegaanka ah ama reer Boorama inay ilaaliyaan xuduudaha jeelkan iyo dhulka danta guuda. Annagu maanta go'aan baanu gaadhnay ka gola deegaan ahaan, inkastoo dee waqtiga iba kolka sii gebagabayey oo lana hadal hayay baryahan dambe, haddana annagoo shaarkaygu nadiif yahay inaanu ka baxno degmadaa oo lana xasuusan yahay. Waddooyinkii magaalo waanu wadnaa, meel kasta oo dan guudana waddadii looga adeegayey inaan fidino waajib baa naga saaran intaan joognaa duleedha. Waddada jeelka imika waxaan arkaya dhagxaan meel la dhigdhigay, kulle waa shaqada iyada taas. Shirkadda Dhiderna inay jeel qurux badan dhisto weeyaan.
Markii dambe waxaa dhacday maanta isbeddelkii xukuumadda cusub in dardar maanta la gashay. Habkii hore ee markaa jeelku uu dhismayey waa la bedelay. Markaa run ahaantii xukuumadda oo ay wakiil ka yihiin wasiirka cadaaladda iyo jananka aad iyo aad ay ugu howlgaleen in qaabkiisa iyo waxqabadka cusub ee jeelkani uu noqdo mid tayadiisu aada u sarrayso. Dhismaha maanta xabsigaa Burcee dhammaaday mid ka tayo sarreeya, ka baaxad weyn inuu noqdo. Run ahaantii annagana mas-uuliyadda saaran waa mid aanu diyaar u nahay.
Oo u dhammaystireen wax walba. Wasaaraddu waxay dhismayaasha ku haystaa dabagal iyo ilaalinta dhismaha sida loo qabanayo. Iyadaa saacad walba dul joogaysa wasaaradda hawlaha guud, iyada ayaa fasaxaysa hantida qaranka ee lagu dhisaya meesha. Wasaaradda cadaaladdu waxay noo haysaa lacagta ee dhismaha waxa ka fusuura oo kontraadka iyo heshiiska iyo waxaasoo dhan wasiirka cadaaladda la galay. Kormeerka iyo kontraadka waxa leh wasaaradda hawlaha guud. Wasaaradda hawlaha guud ayaa hantida fasaxaysa. Hanti layska qaadanaya ma jirto. Nin walba wuxuu dhiso ayaa lagula xisaabtamaya. Jeelkan maantay noqotay Boorama laga dhisaya, dayrkaa dowladdaa leh, seeskaa dowladdaa leh, iyadaa isu heshiis dambe oo cusub waxaa la galnay inuu shanta qaybood eega laba qaybood la dhiso oo Dhider Construction lagu ilaaliyo.
Jananka ciidamada asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Xudhuun, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland, aqoon-yahan Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan haddaba waxay maanta aan nimidnay inaan xabsigii Boorama ee loo dhisayey gobolka inaan dhismo cusub aan ka bilowno. Kii hore waa naga fitiraxaale, fitiraxaal mataqaana, waa naga fitiraxaale, laakiin hadda mid cusub oo horna la dhisaya haddii Ilaahay idmo. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa sida deg deg gobolkeenni aan mataqaanaa meeshay maxaabiisteenna ku jirto waad aragteen. Deg deg baan u baahannahay inaan hore meelay ku ciyaaraan, meelay ku nasisaan, meel intaba laga dhiso. Adigana waxaan kaa codsanaya inaad deg deg noogu dhammayso sharciyadii. Maantana waxaan dee la bilaabayaa waxa weeyaan waa bilowgii xabsigii cusbaa.
Maanta waxaan joognaa waa degmada Boorama, khaasatan waxaan joognaa jeelkii cusbaa ee Boorama ee dhexe. Waxaan u imanay in afkaarta iyo awaamirta anoo ku shaqeynay madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday madaxweyneheena iyo xisbigoo dhammaystiran in maxaabiista iyo xabsiyadaba kor loo qaado. Sidaad la wada socotaan, Somaliland iminka sida hore waxaa jira 14 xabsi. Haddadan waxaa ku cusub oo miisaaniyadda ku jira xabsigii Oodweyne, xabsigii Mija Caseeye oo laba cusub ah. Waxaa halkaa ka dareemaysaa maadaamay dunuubtii badatay. Sidaad iminka maqlaysaa odayaashu sheegeen, xabsigii Boorama waad ogtihiinoo dunuubtii markay badato waxaa soo gelaya meeshii intii loogu talagalay in dhowr boqol sano loogu talagalay 100kii sano dhammaadeen, dunuubtiinay badatay. Markaa iyadoo dowladdu taa ka duulaysa oo madaxweynuhu lagu hogaaminayo, waxaa la sameeyey xabsi aan laga dhaxlin isaga amba cudur laga soo dhaxlin amba edeb dare kale laga soo dhaxlin, inuu qofku ka soo baxo maxbuuskii isagoo asluubtiisu wanaagsan tahay.
Waa adiga arkay xabsigaasi iminka cabirku ku fadhiyo intuu leegyahay. Waad arkaysaa, waxaa iska jaray dadkii deegaankan reer Boorama, iyagoo garanaya baahida taala. Dowladdiina markaa waa inay qabataa intii iyada dee la gudboonay. Waxaan iminka ugu talagalnay oon heshiis cusub wada seexanay shirkadda Dhidar iyo wasaaradda cadaaladda inay xabsi cusub oo kii Burco oo kale ah ay noo dhisaan. Markaa isaguna wuu seexay, wuu ogolaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa dhinaciisa, dowlad waxba ma weydo, isaga dhinaciisa waxaan ka rajaynaynaa hadduu la idhahdo inuu ka soo baxo, aanu isku ceebayn. Gobolkiisii weeyaan, maaha nin gobolka laga keenay, waxa weye gobolkii uu dhashay weeyaan, inuu ka soo baxo intiisii hadduu la yidhaahdo. Markaa intaasaan kaga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha xabsigani ayaa noqon doona mid wax badan ka qabta baahiyo badan oo dadkani ay tabayeen, gaar ahaan marka ay dadku ku jiraan cidhiidhiga iyo xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.